Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo uu shir gudoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa caawa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana shirkan ka qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kan Galmudug Axmed Qoorqoor, Hirshabeelle Cali Guudlaawe, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Golaha waxa uu warbixin faahfaahsan ka dhageystay la taliyaha amniga qaranka oo golaha uga waramay xaaladda dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo qorshaha kala duwan ee dowladdu damacsan tahay. Gudoomiyaha guddiga doorashada oo si faahfaahsan uga warbixiyey habsami u socodka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo diyaargarowga guud ee ka bilaabmay gobolka Banaadir. Waxa uu sidoo kale Golaha Wadatashiga Qaran bogaadiyey una hambalyeeyey geesiyada ciidamada qaranka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ee guulaha kala duwan ka gaaray la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey siday dowladda federaalk Soomaaliya u maareysay qabsoomidda iyo howsha shaqo ee howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Golaha ayaa sidoo kale bogaadiyey habsami u socodka howlaha diiwaangelinta dadweynaha ee ka bilaabantay gobolka Banaadir, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay gaarsiiyaan deegaanada dowlad goboleedyada dalka. Go'aamada shirka ka soo baxay ayaa waxay kala yihiin sida tan. Galuhu wuxuu isla qaatay inay lagama maarmaan tahay in laga wada qayb galo la dagaalanka Al-Shabaab lana garab istaago ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Galuhu wuxuu sidoo kale adkeeyey inay lagama maarmaan tahay in la ixtiraamo hay'adaha dastuuriga ah ee dalka, taas oo aasaas u ah hanaanka dowladnimada dad iyo dadka Soomaaliyeed hiigsanayaan kuna qotomta dastuurka dalka. Galuhu wuxuu sidoo kale isku raacay in maamul goboleedyadu ay guddiga doorashada kala shaqeeyaan dardargelinta iyo baahinta diiwaangelinta dadweynaha si loo hirgeliyo doorasho xor iyo xalaal ah. Goluhu wuxuu soo dhaweeyey hanaanka xisbiyada badan ee dalka ka hirgalay, wuxuuna u hambaliyeeyey xisbiyada isdiiwaangeliyey. Sidoo kalena wuxuu bogaadiyey baaqna u diray dhammaan kooxaha daneeya siyaasadda inay iska diiwaangeliyaan ama isku diiwaangeliyaan ururo siyaasadeed ee matala afkaartooda. Golaha Wadatashiga Qaran isaga oo ka duulaya baaqii madaxweynaha ee maalintii ciidda ahayd, waxa uu isku raacay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay dardargeliyaan wadatashiga siyaasiyiinta iyo waxgaradka dalka si loogu midoobo la dagaalanka Al-Shabaab, dimuqraadiyeynta iyo dib u dhiska dalka. Golaha wuxuu sidoo kale isku raacay in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ay keento talo iyo soo jeedin xaaladda maamul goboleedka Jubbaland si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka si loo helo nidaam dowlad goboleed oo casri ah. Wuxuuna sidoo kale golahu isku raacay isla aqoonsaday in SSC Khaatumo ay tahay xubin ka mid ah dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, laguna soo dhammaystiro shirweynaha loo balansan yahay iyada oo la raacayo dastuurka dalka u yaala. Wuxuu sidoo kale goluhu dowladda federaalk Soomaaliya u soo jeediyey in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo SSC Khaatumo iska kaashadaan qabashada shirweynaha iyo dhammaystirka SSC Khaatumo. Wuxuu sidoo kale goluhu isku raacay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay si dhow uga wada shaqeeyaan duruufaha bini'aadanimo ee adag ee ka dhashay isbeddelka cimilada iyo dagaalka Al-Shabaab si looga gudbo duruufaha adag ee shacabka Soomaaliyeed ku nool yihiin. Goluhu wuxuu sidoo kale ku bogaadiyey xukuumadda federaalk Soomaaliya soo dhammaystirka qorshaha isbeddelka qaranka, wuxuuna ugu baaqay dhammaan beesha caalamka, maalgashatada iyo sidoo kale ganacsatada inay mudnaanta siiyaan mashaariicda horumarinta qaranka ee wax looga beddelayo kobaca dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo sidoo kale soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah. Qodobada ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxaa saxiixay dhammaan mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb gashay shirkaasi. Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.